Kadib kulan ay maanta ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay arrimaha ku aadan ammaanka, waxaana inta badan golaha wasiiradu ay lafagureen inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan howlgalka xasilinta lagu xaqiijinayo ammaanka oo inta badan aada loo falanqeeyey. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa uu golaha wasiiradu uu ka hor sheegay in xilligan magaalada Muqdisho uu ka bilowday howlgal loogu magacdaray xasilinta caasimadda Muqdisho, islamarkaana looga hortegayo falalka amni darro. Waxauna sidoo kale uu sheegay in xilligan magaalada Muqdisho laga bilaabay si ay shacabka Soomaaliyeed nabadda ugu anfuraan. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in guud ahaan 12 wadooyin oo soo gala magaalada caasimadda Muqdisho la xiray, islamarkaana ammaanka aada loo adkeeyey. Sida uu saxaafaddu u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Magaalada waxaa laga soo galaa, sida uu noo sheegay maaragtay taliyuhu, 12 jid waa la xidhay intooda badan, waana lagu guulaystay amniga magaalada. Marka oo si fiican baa loogu guulaystay sidaynu wada ogsoonnahay. Warbixintaas oo aad iyo aad u dheer oo uu ka hadlay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waa waynu u jeednaa waxqabadka fiican ee laga qabtay gobolka Banaadir, innaga laftigeenna aragnay. Marka 12-kaa jid intooda badan waa la xiray. Waxaa jira jidad yarar oo kale oo aan ahayn jidad oo laga soo galo, kuwaana iyagana waa la qorsheeyey sidii loo xiri lahaa. Marka Sanbaloolshe arrimahaasaa ugu muhiimsanaa oo uu ka hadlay. Waxa kale oo meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Yuusuf Garaad. Waxaanu ka hadlay oo ugu muhiimsanaa qorshaha, waxaa ugu muhiimsanaa qorshaha iyo qaabka wax ka beddelka shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada iska fadhiya waddamada. Marka Yuusuf Garaad waxa kale uu ka hadlay oo iyagana ugu muhiimsanaa sharcigii arrimaha dibadda ayuu ka hadlay oo aad iyo aad loo falanqeeyey oo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo sharcigaasoo hore loo baasgareeyey oo baarlamaanku baasgareeyey. Marka in lagu shaqeeyo isagana waxaan kuri waa la isku afgartay oo la raaco maadaama sharcigan hore loo baasgareeyey.
Inta badan kulanka golaha wasiirada ayaa markay yeeshaan waxay ku falanqeeyaan arrimaha ku aadan ammaanka iyo arrimo kale, iyagoona diiradda ku saara sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka dalka, islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amni darro. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, magaalada Muqdisho.